Daynuunay ma ahan Aadan Yabaal, Digil iyo Miriflena ma ahan Hawiye. Saakay is-abaabul Hawiye ay sameeyeen shir degdegoo isdaba joog ah oo xataa lagu weeraray Dirta, Digil iyo Miriflahana uu horreeyey, dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dhiibay si fashilkii dhacay, ma arkayse, iyo cabsida haysaa loogu sii jeediyo Digil iyo Miriflaha dhulkiisii la rabay in la qabsado. Shabaabkii Hawiye ahaa intay isu soo urursadeen iyagoo ka gadoodsan shabaabkii Digil iyo Mirifle ee yidhi deegaanadeenna go'doon laguma haynayo, idinkana deegaanadiinnu xor ma ahaanayaan oo shacabka, ma arkayse, macnihii cunaqabatayn lama saaraayo, annagana kuwiina waa la saarayaa, ma ogolin. Taasi waxay keentay shir deg dega inay ka yeeshaan, islamarkaana Raxweyn saldhigyadeeda ciidan cagmarin lagu sameeyo. Saakay aroortii aagga loo yaqaano Daynuunay oo saldhigga ku yaalla laga difaaca maanyafuulka magaalada Baydhabo waxaa weerar ku ekeeyey shabaabka Hawiye oo isu soo urursaday iyo weliba ajanabi xooggan iyagoo wata laba amiir oo, ma arkaysa, ajanabi oo madow iyo caddaan leh ayaa la xusi karaa. Ma arkayse, ragga meesha lagu reebay saddex jeer ayaa la isku laabtay. Wiilashii beerka madoobaa birjeexa Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ayaa jilbaha u aasay. Natiijadana waxay noqotay in xitaa, ma arkayse, horjoogayaashooda ay qaadan kari waayaan. Meydadka way caddad dhaafeen, dhaawacyadu waa caddad dhaafay, waxaana ku cibaadaystay Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa laga garan karaa haddii shalay, ma arkayse, ay lahaayeen qaaqlayaasha Hawiye wiilal yar yar oo Baay iyo Bakool ka yimaaday miyaa annagu dhulkeenna qabsan kara? Shabaabka haddii ay iyagu macnihii iyagoo hoggaaminayay ay qabiileeyeen, waxaad mooddaa Raxweyn iyadana turubka inay baratay iyo weliba dhilmaanyo dhammaatay oo kale weeye. Eelaay waa bakti, maxay qabanaysaa? Natiijadu waxay noqotay hadday dawlad yihiin Digil iyo Mirifle wixii askaroo meesha kaga jira iyo hadday yihiinba ururka Al-Shabaab in ay gadoodaan oo, ma arkayse, nin walba deegaankiisii, deegaanka keliya loo soo socdana koodii inuu yahay oo bahashaan aan daacad laga ahayn fahamka la fahmay. Natiijadii marka waxay noqotay waxa dhacaaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawirada, macnihii itusoo itaabsii. Aadan Yabaal wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisii la qalaayo ayaa tusaale kugu filnayd. Meydadka iyo dhaawacyada xitaa way soo qaadan kari waayeen kuwa dowladda Soomaaliya, balse laakiin Hawiye iska dhig, meesha dowlad ma jirtee. Balse laakiin Daynuunay saakay wacdarihii ay dhigeen ciidamada birjeexa militariga Mayland waa kaa. Itus oo itaabsi waa astaanteenna. Waxaa meeshaasi dhooban waa meydadkii culimmada lugaysa ee Hawiye iyo ajnabigooda iswata. Hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Marka deegaankan in lagu soo duulay bahasha, ma arkayse, la siyaasadeeyey hadda way caddahay. Dhilmaanyo dhammaatay oo kale wixii dhacay Raxweyn waxaad mooddaa marka turubkii inay hadda aad u fahmeen. Taasaana keentay ayaan dhoweyd markii ay isku dayeen, markii ay Raxweyn kuwa duurka ku jiray ay fahmeen caydaasi, ay dhegaysteen oo ay dhaheen baabuurtii waan furnay. Hawiye shir deg deg uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo markii hore isku dayay in ay Lafta Gareen iyo Raxweyn ku eedeeyaan inay Shabaab heshiis la galeen, odayaasha Digil iyo Miriflena lasoo qabqabto ay ku baaqeen. Balse laakiin markii dambe waxay afka saareen Dir in ay Shabaab tahay Hawiye macnihii weerar ku soo qaaday. Ma Hargeysa laga dagaalamaya? Dhulkas oo dhulkoodii maahan, iyagaa hogaamiya, laakiin waxa loo shiraayo oo dhan Digil iyo Miriflay ahaayeen. Macnihii Dir waa loo saarinaya, laakiin xaqiiqada waan kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Digil iyo Mirifle oo Shabaabka iska soo saaray, Islaam Allow, dadkan way xoroobi rabaan. Waa dadkii shaatiga Shabaabkana aan ku haysanay oo dhulkooda aan kula wareegaynay, shaatiga dowladdana aan ku dilaynay. Niman yahow, sideen yeelnaa markaan?